Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi inaynaan quality lahayn. Kibir doqon ah. Kibir maxaa ka kibirtaa? Kibir waa garbasaarta Ilaahay. Qof kibir karaana adduunkan ma jiro. Samaada garan ma cabaadeen mana cawdeen yah, laakiin waxaa iga cawadinaya maal baa iga maqan, maalkaygii baan sheeganayaa. Nimankan waxay orgeeyaan mooyaane iyo gabaray guntigeeda furtaan mooyaane, madaarood baa quality kala leh, madaarood baa caqli kale ku ogtaa. 30%ba ma dhamma inta caqliga leh, 70 kale waa zero. Masuubo Alle idinku ridiye. Caruurtooda kama warqabaan oo naagahooda kama warqabaan, oo annagoo caruura maqfuradda waxa jebiyey waa Daarood, qalbiga waxa jebiyey waa Daarood. Anoo dugsiga ii dhigayo diinta i baraya kan ifuulay waa Daarood, kan asagoo abti i ah ifuulay waa Daarood, kan anoo naasba laygu arag islaaxaya waa Daarood. Dinkiiyo darashadaba Alla idinka madoobee. Dayuusinya dayuusinta wada ducufada ah. Maxaan kugu raacayaa? Ma aakhiraa dhinaca ii gelaysaa? Bal ma aakhiraa dhinaca ii gelaysaa, Daaroodo? Ma aakhiraa dhinaca ii gelaysaa? War 50,000 hal saac baad iigu aruurin kartaan. Taladii baa idinka tagtay. Iimaanka Alla idinka qaad, oo maalkiina barakada Alla ka qaad, oo darajadiina barakada Alla ka qaad, oo dukun daakun Alla idinka dhigiye, oo dadkiina roob qaad. Ilaahay baan ka baryay inta roob idiin yimaado oo badaha idinku soo furo. Rabbi baan ka baryay sunaami inta idiin timaado, Daaroodow, dal iyo dibad meelaad joogtidba inuu nafkaa dhigo. Maxaa walba kugu qabay? Haddaad shisheeyaha u tagtidna, shisheeye bay doonatay, shisheeyay aaday, Daar Calasow bay u tagtay. Daar Calasow maxaan ugu tagi weyne haddaan nin Daar Calasow oo kale idinku jirinin? Cuduraan ummadda ku dhicin Alla Daaroodow idinku rid. Cudur cusub oo hadda soo baxay. Anugu COVID-19 haddeeraan barnay, soo mahayn? Maxaa ka horreeyey COVID-19? Kaduudiyaa ka horreeyey COVID-19. Yaa xasuusta? Kaduudiya baa ka horreeyey ummadda. Kaduudiya idinku dhac, kuwa aan magaciisa la aqoonin oo mar allaala markuu kugu dhaco indhaha iyo afka iyo sanka iyo gacmaha iyo lugaha iyo futada iyo bahalka iyo kulligooda dhan nab idinka siinay Alla idinku rid. Ilaahay baa idiin bariyey, wax ummadda idinka faquuqa Alla idinku rid. Noo lacag waxbaa ka ornina. Lacag ama waan helin ama waan waayin, laakiin waan habaarami. Ama waan hee, ama waan helin ama waan waayine, anigu halkaasaan habaar la fadhiyaa. Ma fahanteen? I don't care in lacag laysiiyo in kale, laakiin tan waa la duubin, YouTube baa la geyn, waa la duubin, TikTok baa la geyn. 10-ka qiyaamo inta qiyaamo ka hartay way oolin halkaasay haba kasoo baxaysaa. Naagaha Dhulbahantana haddaad caqli leedihiin, Yahuud iyo akhruda ama kuwa Daarooda halkaan iga abaaraya, Stockholm syndrome baad qabtaan. Cudurkii la oran jiray adoo lagu dilay, adoo lagu kufsaday, adoo lagu fuulay, adoo lagu furay, adoo caruurtii lagugu dayriyey, adoo ciilan, yaahuu akhrud halkaan la soo fadhiiso. Yaad yaahuu iyo akhrud u leedaha? Tii baa tahay, tii ilmaha looga tagaa tahay, tii sariirta ka ooyeysaa tahay, tii barkinteeda ilmadu qoysaa tahay, tii ba-adoo hoogtaa tahay, tii meherka loo diidaa tahay, tii 10 garac inta laga dhalay looga dhaqaaqaa tahay. Tee baa tahay horta hore aad yaahu ii dhahdid? Waadan sidayda u hadli aqoonin, oo waadan sidayda u hadli karin, oo waadan runtan sheegaya sheegi karin, oo waadan kartida aan leeyahay oo kale aadan lahayn, oo been baa kaa buuxda, laakiin halkaasaa ciil kaa buuxaa. Stockholm syndrome baad qabtaa. Maanaa kaa daaweyn kara marka? Waxba aniga Daarood iima ahan. Aniga Daarood waxba iima ahan. Qofka iga naxa, qofka ii naxa, qofka iga xishooda baa aniga adeer, qofkaasaa wax ii ah. Gaal hadduu yahay iyo Muslim hadduu yahayba, qabiil baad ka sheekeynaysaa idinku. Hadduuna Soomaali xataa ahayn, qofka ii naxa, qofkaasaa aniga walaalkaya, qofkaasaa anigu xurmo u hayaa. Hawiye aniga Soomaali ila ah baabad iiga dhigaysaan shisheeye. Thank you. Waxa weeyaan Isaaq aniga Soomaali iiga leh iiga ila abaad shisheeye iiga dhigaysaan. Aniga waxa weeyaan waxa iga maqan waa la isiin karaa. Gabdhahan wada aba saxaabaa idiin sheegaya. Gabdhahan wada aba saxaayo, naag walbaba stresskii gurigeeda ta ka batay, stress gabar kale kusoo ordaysa. Take it easy, take it easy baan ku iri. Dib isugu noqo. Are you crying? Weligaa ma oydi? Yaa kaa oohiyey? Ma lagu ciila? Yaa ku ciilay? Ma lagu dilay? Yaa ku dilay? Ma lagu qadiyey? Yaa ku qadiyey? Adoo ciil qaba oo caloosha ka ololaya, anoo caloosha ka ololaya, cayaha iisoo qori. Anoo ciilay, anoo ciil qaba Oo caloosha ka ololaya, adigoo ciilan oo caloosha ka ololaya, aniga cayha iisoo qori. Calooshaada waxa ku jira yaa ku mashquul, iska soo daadi, banaanka soo fariisto. Laa takhaaf, ha biqin, soo fariisto banaanka, come outside. Say waxaa problem qabtid, naag walba hadday inta halkaas maalin soo fariisto ay tiraahdo kalishaanu inoo wada geystay baynu wada qabnaa. Marka Stockholm syndrome-ka, qofka ku nicib oo aad jeceshahay, yaa iska daa, meel iska dhig. Yaa inta iska dhigtid meel, lifekaaga ku mashquul. Maamulyin waxay sheegayso waa waxaad adiguba qabtid oo aadan ka hadli karinin, laakiin anigu aan ka hadli karo oo anigu aan sheegi karo. Oo yaa ii geystay rag? Maanaha ku yidhi gabar baa wax ii geysatay. War maanaa baa iga maqasheen gabar baa xoola iga dhacday? War maanaa iga maqasheen gabdhihii waagi hore dukaanka aan laan jiray daynta aan ku lahaa, kow waagii aan soo saaray bay dayntaydii isiiyeen? Dibdaba ma iga maqasheen? No. Waagii bay daynta iila soo ordeen, eeday hay ceebayn, walaalay hay ceebayn, kanay hay ceebayn. Markii baa la ii keenay lacagta oo ii keeneen. Waxaan lacagtu ka bixinin waa nimankan. Nimankaan xiniyahan ka habaaraynaa marka say dhufaan un wada noqdaan. Annagu mar walba waa dhalaynaa, adduunweynaha rag baa jooga, kuwaana anigu habaarayaa say dhufaan u noqdaan. Caruuraha yararka ahee qurbaha ku dhashay iyo caruuraha yararka ahee qurbaha aaday iyo ilmahan wada victimka ahoo sideenoo kale ah kama hadlaaya anigu. Waa ragga waaweyn, waliba waa ragga TikTok jooga ee habeen iyo maalin i dhagaysanaya inay markay kaajaanna dhiig kaajaan, markay naag haweystaanna hawa ka soo baxdo. Kuwaasaan habaaraya anigu. Anigu ma idinkaa idin haystaa? Maxay iga rabtiin, gabdhaha Soomaaliyeedow? Maxay iga rabtiin? Aamiinta iisoo gura. Habaarqabihii ilmaha kaa dhalay oo ku dayacay aamiinta ka dhigo haddaa rabtid. Haa, Ilaahay waxaan ka baryo ka ilmaha iga dhalay cidlada iiga taga waranjina, Ilaahay ku rid, asagana ku soo dar, qabiilku doona ha u noqday, ku soo darso, aamiinta igu darsada. Laakiin boohaar boohaartan iyo habar baasaana iyo kulligiina dhan soo tadiskaallo inta maalin bay soo baxaysaa. Kuwiin kardahab baanahay aniga. Xalaala waxaan sheegayay maanta banaanka yaallaan. You understand? Bismillah. Wax allaale iyo waxaan sheegayay maanta banaanka yaallaan. Ma fahanteen? Mid garac laga dhaloo lagu inkiray, mid caruur xalaala laga dhalay oo looga tegay, mid la mehersadoo meherkii lagala cararay, mid la cayriyey oo gurigoo la dayriyey, mid ergo loo bixiyey. Ergo mataqaanaa? Ergo gabar hooyadeed naagaan ahayn loo geeyey, reere islaameed inta loo geeyey la yiri abtigaa weeyaan iyo habrartaa weeyaan iyo Ilaahay waxaan ka baryo ka ilmaha iga dhalay cidlada iiga taga waranjina, Ilaahay ku rid, asagana ku soo dar, qabiilku doona ha u noqday, ku soo darso, aamiinta igu darsada. Laakiin boohaar boohaartan iyo habar baasaana iyo kulligiina dhan soo tadiskaallo inta maalin bay soo baxaysaa. Kuwiin kardahab baanahay aniga. Xalaala waxaan sheegayay maanta banaanka yaallaan. You understand? Bismillah. Wax allaale iyo waxaan sheegayay maanta banaanka yaallaan. Ma fahanteen? Mid garac laga dhaloo lagu inkiray, mid caruur xalaala laga dhalay oo looga tegay, mid la mehersadoo meherkii lagala cararay, mid la cayriyey oo gurigoo la dayriyey, mid ergo loo bixiyey. Ergo mataqaanaa? Ergo gabar hooyadeed naagaan ahayn loo geeyey, reere islaameed inta loo geeyey la yiri abtigaa weeyaan iyo habrartaa weeyaan iyo.